Dibadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud oo ay weheliso ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya Dr Edna Aadan Ismaaciil ayaa soo gaadhay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee booqashada ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa si ballaadhan usoo dhaweeyey xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo danjiraha u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Somaliland, Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ah la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ereyga mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey Mudane Boos oo ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Sacaadatu wasiir, soo dhawow. Wasiirka khaarijiga ee Somaliland iyo haddii wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkan Ingiriiska aad iyo aad baa lagaga sugayaa. Dadkii qurbajoogtii aad bay doonayaan inay kula kulmaan oo ay ku waraystaan. Haddaan missionka nahayna warayda shir baan berri leenahay oo aynu isku waraysan doonaa, aynu ka wada hadli doonaa. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, sacaadata wasiir.
Safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdilaahi ayaa isaguna wafdiga si ballaadhan ugu soo dhaweeyay magaalada London, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud, Doctor Edna Aadan. Waxaynu joognaa madaarkii Heathrow Airport. Waa subax hore. Waanu u tudhnay shicibkayagii ama communitygayagii, waayo goor hore ab 5tii baanu guryahayagii ka soo dhaqaaqnay. Intan way ka badnaan lahayd dadka idin soo dhaweynayaa, laakiinse shaqaalihii safaaradda ama missionka Somaliland ayuunbaa halkan idinku soo dhoweeyey. Waanu ku soo dhoweynaynaa UK, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Communitygii waa kuu diyaar. Wax allaala wixii scheduleka ama planka ama ajendaha meelaha aad la kulmaysana waa kuu diyaar, waanu kuu dhiibaynaa. 25-kana waxaynu yeelanaynaa xaflad gaara oo 100 qof isugu imanayaan oo siyaasiyiin dalkana iyo professional Somali British Somalilanders iyo maalgashiyaal ay isugu iman doonaan. Waanu markii hore sii qalqaalinay, laakiinse safarkaaganu ku soo beegmay, waanu aad iyo aad ugu mashquulsanayn in muddo ah. Taasuna habeen dambe ay leeyihiin insha Allah yeelaynaa.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya Dr Edna Aadan ayaa iyaduna ka dareen celisay safarkan ay ku yimaadeen dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee wasiirka iyo wafdiga aad nagu soo dhaweyseen. Dabcan howlo badan baanu ku jiray, faahfaahin dabcan lama bixin karo, laakiinse aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aanu daalanaanay, laakiinse hawl loo baahnaa ayaa Ilaahay noo suurageliyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaguna ka hadlay safarkan ay ku yimaadeen.